Magaalada Hargeysa waxaa si weyn maanta loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha ururka Midnimo Charity Foundation, Daahir Cabdi Gahayr, waxaana garoonka caalamiga ee diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey xubno ka mida ururka Midnimo Charity Foundation, culimaa udiin iyo madax dhaqameed. Ibafurka soo dhoweyntanina waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid a xubnaha soo dhoweynayey guddoomiyaha ururka Midnimo Charity Foundation, Daahir Cabdi Gahayr, oo sheegay inay ku faraxsan yihiin in guddoomiyaha ay ku soo dhoweeyaan Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa.
Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Saako subax khamiisa ah, taarikhduna 23 tahay, waxaanu halkan kusoo dhoweyneynaa guddoomiyaha ururka samafalka ee Midnimo Charity Foundation, Daahir Cabdigahayr, oo runtii ka soo kici timid dalka dabadiisa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle isu keen nabad keenay. Waxaanu leenahay guddoomiyaha gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhowow iyo waddankaagii iyo iskaashigii wanaagga iyo khayrka. Ilaahina subxaana wa tacaala intii wanaaggeenu qabanay iyo walaalihii reer Midnimo wanaaggii ay qabsan Allaha ka abaalmariyo, insha Allahu tacaala. Iminkana waxaynu sii derdergelin doonaa oynu sidaaynu horeba u wadnay isla sii kaashan doonaa, aynu derdergelintii halkii kasii bilaabi doonaa arrimihii khayriga ahaa. Saakana halkan waxun baynu isugu nimi soo dhoweynta guddoomiyaha. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay guddoomiyaha soo dhowow. Ilahay baa subxaana wa tacaala mahadle ku nabad keenay.
Saaka waxaanu joognaa Hargeysa Airport, Cigaal International Airport. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihii ururka khayriga ah ee Midnimo Charity Foundation, Oday Daahir Cabdigahayr, oo ka soo kici timay waddanka Gadar, magaalada Dooxa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa xubnihii ururka Midnimo Charity Foundation, rag iyo haween, gamca furan, qalbi furan. Ururkan Midnimo run ahaantii kolley dee waxaa iminka lagu jiraa wakhtigii siyaasadda, ma aha urur siyaasadeed, waa urur khayriya weeyaan. Ururkani wuxuu dhisay 12 malcaamadood iyo masaajid. Markaa ururkan Midnimo Charity Foundation hoggaankeedii oo runtii naga mudan intaanu ku soo dhoweynay saaka iyo in ka badanba inaanu ku soo dhoweyno, wakhtigoo subax hore ah awgeed waxaanu isla helnay intan. Waxaanu leenahay mar koowaad iyo mar labaadba ku soo dhowow dalkaagii hooyo, khayrkii iyo wanaaggii iyo horumarkii diinta halkii baynu ka wadana, insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan saaka u nimid annagoo matalayna xubnaha reer Midnimo inaan soo dhoweyno guddoomiyaha ururka Midnimo Charity Foundation, Oday Daahir Cabdigahayr. Waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo. Reer Midnimo annagoo ka wakiila waxaan leenahay guddoomiyaha mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Ilaahay baana mahadle noo kaa nabad keenay. Dee ururkana uma baahno tacriif saaka, wuxuunbuu u baahan yahay sii horumarintiisa iyo sii kasii shaqaysiintiisa. Sidaa uu sheegay Suldaan Mustafana, ururku waxa weeye urur khayriya samafal, mana aha ururada siyaasiga ee qaylinaya iyo wixii la mid ah. Isagoo waa urur isu xil saaray ama isu xil qaamay inuu deegaanada dalka horumar gaadhsiiyo, gaar ahaan tacliinta diiniga iyo qur'aanka, oo dhismayaasha diiniga ama madaaris ha ahaadaan ama masaajid ha ahaadaan inuu horumariyo, uu sii dhiso. Sidaasaan Ilaahay ka baryanaa inuu hawsha aynu hayno, gacanta aynu ku hayno, inoo fududeeyo. Guddoomiyaha iyo inta kale la shaqeynaysa guddidana waxaan leenahay xilkaa Ilaahay hainoo sahlo, hainoona fududeeyo. Xubnaheennana waxaan leenahay saasaan ku garab taagannahay.
Maanta waa maalin khamiisa ah, bisha Dulqicdana ay tahay 24, saddex oo ku beegan 23-kii bisha Juun. Waxaynu ku soo dhaweynaa magaalada Hargeysa guddoomiye Daahir Cabdigahayr oo ah guddoomiyaha ururka samafalka ee Midnimo. Waxaynu leenahay guddoomiyaha ku soo dhowow waddankaagii, magaaladaadii, dadkaagii iyo ehelkaagiiba kusoo dhowow ayaynu leenahay. Dhammaan reer Midnimo, rag iyo dumarba, inta soo dhoweysay iyo intaan soo dhoweyniba aad iyo aad ayay kugu mahadnaqayaan, aad iyo aad ayay kuu soo dhoweynayaan. Khayr iyo barwaaqana waxa weeyaan waanu kuu rajaynaynaa dhammaan.
Waxa aanu saaka taaganahay International Airport Hargeysa. Waxaa maanta Hargeysa ka soo degay waddanka Gadar, Dooxa, saaka guddoomiyaha golaha Midnimo Charity Foundation, Daahir Cabdigahayr ayaanu soo dhoweynaynaa, annaga oo ka kooban dhammaan xubnihii reer Midnimo, rag iyo dumarba.
Halkan maanta oo maalin khamiis ah, 23-kii bishii lixaad 2022, waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihii ururka Midnimo, Oo ka soo kacitimay waddanka dalka dabadiisa, magaalada Dooxa. Arrintan u soconaana waxa weeyaan ururkii Midnimo oo ka shaqeeya samaha. Wax kastoo samaha, qof kastoo samaha ka shaqeeyana inta badan waxaa la yidhahdaa cimrigiisu u dheeraadaa, waayo barakadaa ku jirta. Waana arrimo khayriya, waana dee malcaamado iyo arrimaad khayriya inta badan ururkani uu qabtaa, uu ku howlan yahay.
Saaka ay tahay maalin Khamiis ah, bishii saddexaad 23-keedii, waxaan soo dhoweyneynaa guddoomiye Daahir Cabdigahayr. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga.
Kusoo dhowow guddoomiye, gacmo furan iyo qalbi furan, insha Allah. Ilaahayna haynaga yeedho kuwa uu Ilaahay ka dhigo laa dilla ilaa dilluhu, maalinta harhka Ilaahay la harsanayo har kale aanu jirin. Dadka dar Ilaahay ku walaalooba ayaa isugu yimaada. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwii dar Ilaahay isugu yimaada, isagana inuu Ilaahay xilka u fududeeyo. Qofka waa loo duceeyaa markuu xil hayo, waxaa la yidhaha Ilaah u fududee. Marka Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu isagana xilkaa Ilaahay u fududeeyo. Qofku markuu xil saaran yahay uu ka mas-uuliyad badan yahay dadkeena kale.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay guddoomiyahayaga lasoo dhaweynayay Midnimo Charity Foundation. Aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawow guddoomiye.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyahayaga, maxaan ku dhahay, Midnimo ayaanu aad iyo aad soo dhaweynaynaa. Soo dhowow baan leenahay, milinku milinkaaga waaye. Soo dhowow dadkaagii, dalkaagii kusoo dhowow.
Daahir Cabdi Gahayr, guddoomiyaha ururka Midnimo Charity Foundation, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
Waan salaamayaa dhammaan xubnaha golaha, goloweynaha, guddida, dhammaan waan idin salaamaya. Salaan aad iyo aad u qaaliya ayaan idin salaamayaa. Waan idinka guddoomay soo dhoweynta iyo maxaan ku dhahay bogaadintaas aanan xaq u lahaynay si idinku ay garateen. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Kolley maanta waxa weeyaan aynu kulankeennan wuxuunbuu noqonayaa salaan iyo mahadnaq. Waxa weeyaan wax laga dhawaajiyey waxalla wixii aynu qabanaynay oo dhan waa sheegteen. Intaas iyo in ka sii badan aynu uga sii dhowaanin bay noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Kulan intan ka duwo ka weyna waynu waynu ku kulmi doonaa. Aad iyo aad iyo aadna waan idin salaamaya. Maanta arrinteenu waa salaan. Waktigaa dheer ay siiseen iyo howlihiinnii usoo qof waliba usoo dayacay, rag iyo dumarba, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Rag baanu u badnayn, imankay quruxdii golu yimaadeen hablaha iyagii qaaligahaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaantiin, dhammaantiin wakhtigiina na soo siiseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waa mahadsantihiin.
Inta badan ururkani uu guddoomiyaha ka yahay Daahir Cabdi Gahayr ee Midnimo Charity Foundation ayaa ku caanbaxay samaynta goobaha khayriga ee ku yaala deegaanada kala duwan ee Somaliland.